Mabaadi'da guud ee Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, iyadoo gudanaysa xaqa dastuuriga ah, waxaa weeyaan inuu qof kasta oo muwaadin Jubbaland ah helo waxbarasho. Sidaa darteed, Wasaaradda Waxbarashada waxay kafaalo qaadaysaa in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ku nool deegaanada Jubbaland ay siiso waxbarasho tayo leh meel kasta ee ku nool yihiin Jubbaland, taasoo ku salaysan barashada diinta Islaamka, ku dhaqankeeda iyo suuragelinta horumarinta ee shakhsiyadiisa, saameynaysa jirkiisa, fikirkiisa, shucuurtiisa iyo akhlaaqdiisa. Waxbarashadu waxbarasho ku beerto wadaninimo, kuna barbaariso midnimo shacabka Soomaaliyeed, siisana aqoon guud, cilmi, farsamo iyo xirfad. Himiladeenna waxay tahay, wasaaraddu waxaa ka go'an dejinta iyo taabagelinta nidaam waxbarasho oo lagu hagaayo shuruuc, laguna qotominayo adeega waxbarasho oo tayo leh, dhammaan muwaadiniintu heli karaan, loona siman yahay. Waxqabadka waxaa ka mid ah hirgelinta waxbarasho lacag la'aan ah, taasoo laga hirgelinayo deegaano badan oo Jubbaland ka mid ah. Waan hirgelinay waxbarasho badan, iskuullo badan oo waxaa jiro lacagna aan laga qaadin, macallimiinta lacagta wasaaradda ay siiso, buwaagta, everything la siiyo, shaqaalaysiin macallimiin tayo leh oo mushaarkooda joogto ah u hela. Saan hore kugu sheegay, 1422 macallin ayaa mushaar joogto hela bil walba. Ilaahay hadduu idmo weynana helaya, way socons, waana badinaynaa. Waxay wasaaraddu ku guuleysatay in ay qaado imtixaanka shahaadiga ah dugsiga dhexe fasalka sideedaad oo midaysan labada sano dugsiyeed 2017-dii, 18-dii, 18-dii, 19-kii. Waxaa xusid mudan inaan nahay keli ah dowlad goboleedka qaaday marka laga reebo Puntland oo ku guuleystay. Haddana insha Allahu tacaala mar dhow dowlad goboleed kale imaan doonaan ee naga baran doonaan sidaan u qaadnay. Weli daruuf adagaan ku qaaday oo ah manaahiijoo kala duwan, in macallimiin khibradda la iskugu yeero, la tababaro, aan manaahiij kala duwanaa, imtixaan dhexdhexaad eh orday walba uu qaadan kara aan ka soo saarno. Bixinta shahaadooyin midaysan oo tayo leh marka ugu horreysa laga bixiyo muddo 30 sano ah. Wasaaraddu waxay ku guuleysatay qaybinta buwaagta manhajka cusub, kaasoo ka bilowday Jubbada Hoose 19-ka bishan, uuna soconaya ilaa 26. Hadda inta wada hadlayna dugsiyadii way ku socdaan. Ilaahay hadduu idmo, gobolka Gedo wuxuu ka bilaabanaya 29-ka bishan, wuxuu soconayaa ilaa iyo 6da bisha 12aad yuu gaari doonaa insha Allah. Wasaaraddu waxay ku guuleysatay in arday badan loo diro waddamada kale: Suudaan, Ethiopia, Masar, India, Shiinaha, Ruushka, Sacuudi Carabi. Sidoo kale waxaa deeqo waxbarasho looga kala diray jaamacadaha dalka gudihiisa ku yaalla. Adeer Aweys waxaan usoo wadnay waa qof aan xil saaran in deeqahan waxbarashada uu maamulo, aan ku dabagalnana. Marka listigii iyo wixii dhan wuu soo bandhigayaa haddii loo baahdo, waana u diyaar. Waxaan usoo wadnay in arrimahaasi uu ka jawaabo. Wasaaraddu waxay diyaarisay inay gudbiso miisaaniyad sanadla ah. Waxaa la qabtay, mudane madaxweyne, tartan ciyaareed u dhexeeya dugsiyada sare. Sidoo kale waxaa la qabtay tartan aqooneed u dhexeeyo dugsiyada Jubbaland. Shalay hadda midaa dhammaaday oo tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare ah. Maanta waxaa bilaabanaya tartanka kubadda cagta ee ardada dugsiga dhexe. Mudane madaxweyne, haddaa og tahay, wasaaradda waxay ballaarisay jaamacadihii ku yaallay Jubbaland. Markii hore waxaa ku yaallay Kismaayo iyo Jubba. Waxaan kusoo darnay Plasma, waxaa kaloo lagu soo daray Banaadir, waxaa kaloo lagu soo daray Daha iyo Gedo International oo hadda dhismeed la socdo, levelka labaad ee ka socoto Beled Xaawo. Wasaaraddu waxay ku guuleysatay in la aas-aaso macadka tababarka macallimiinta ee Jubbaland, kaasoo ay ku tababaranayaan ka badan 250 macallin. Dufcadda koowaadna waxay dhammayn doonaan Abriil 1deeda, Ilaah hadduu idmo, ay qalin jabin doonaan. Inaan wax qabannay oo dadka wax loo qabtay, qofna hadhow dambe madaxweynaha muxuu qabtay marka loo qofna su'aal uma baahno. Waxbarashada marka la dhaho, systemkaasaa laga fiirinaya. Imtixaankan system aan sameynay, Somali Database waa company yar, dhalinyaro reer Kismaayo ah shaqo ku samaysanayeen. Waxayna dhaheen waxaan samayn karnaa systemkan. Wasaaraddu waa fiirisay, waan ku qanacnay, sameeyaan ku dhahay. Imtixaanaadkii meeshan ayaa lagu keediyaa. Cunug walbo laba ilmoodaan fiirinaynaa hadda. Cunuga joogo Ceelwaq hadduu internet haysto, kan joogo Afmadow iyo Badhaadhe hadduu internet haysto, natiijada nooma soo raadsanayo, bartiisu ka galaya. Link ayaa waxaan dhignay Facebook pageka ee wasaaradda. Link wuu ku dhufanaya, waxaa usoo baxayo Your results, natiijadaada. Cunuga wuxuu garanayaa roll number. Cunug walbo mise arday walbo waxaan siinay lambar u qaas ah. Lambarkaasi ardayka lama laha. Marka ardayga wuxuu sameynayaa meeshan inta your roll number ah, roll number uu gelinaya. Tusaale, marka aan dhaho raadi, waan ku dhufanayaa, cunug natiijadiisa soo bixiso. Waa kaa cunugan toddoba maado. Magaciisa waxaa la dhahaa. Marka hore aan waxaan hayay lambarka keliya, lambarka hadda soo qaatay ani number cunug walbaan qaadan karnaa. Hadda lambarka markaan gelino, waxaa inoo soo baxayo cunuga magaciisa, roll numberkiisa iyo iskuulku dhigto iyo sanadkuu dhameeyey, maado walba wuxuu ka keenay.
Ma is leedahay adeega aad bixisaan iyo markaad populationka ama mujtamaca fiiriso way isleeyihiin, ma is leedahay?
Waxaad ogsoontahay, mudan madaxweyne, waxaa annagana caawiya Bahwadaag Waxbarasho. Bahwadaag Waxbarasho markay ku caawinaysana, waxa ay kugu caawinayso si nidaamkii dawliga ahaan jiray laguma wareejiyo hay'adda wasaaradda waxbarashada. Waxaa marka caqabado kala kulannaa in ay yidhaahdaan ma tegi karno oo awood uma lihin in aan tagno deegaankaas. Waxaase hadda noo qorshaysan 19 iskuul oo ka mid ah degmada Badhaadhe sanadkan soo socda inay u bilaaban doonaan, hadduu Rabbi idmo, mashruuc aan qorshihiisa muddo 2 sana ka soo shaqaynaynay, uuna soo dhammaaday hadda gabagabadii, inuu bilowdo una rajaynayno insha Allah.
Qaab dhismeedka wasaaradda ee degmooyinka ma wada gaarsiiseen?
Ha, wasaaradda waxbarashada si dhammaystiran ayay ugu daadejisay nidaamka waxbarasho degmooyinka Jubbaland. Sagaal degmo oo ka mid ah degmooyinka Jubbaland waxaa inoo jooga guddoomiyaashii waxbarashada ee heer degmo, guddoonkii heer gobol sida Gedoo kale iyo Jubbada Hoose. Waxaa noo jooga kormeerayaashii. Waxaana wasaaraddu ay ku guuleysatay guddoonka waxbarashada ee Jubbada Hoose iyo Gadaba inay dayactirto oo xafiisyo shaqaynaya ah.
Waa intee Aweys waxa uu gacanta ku dhigay? Waa intee deeqaha waxbarashada ee dowlad goboleedka sanadkii la soo dhaafay? Sideese loo maamulay?
Deeqaha waxbarashada guud waa 180, 187 arday ayaa laga soo bilaabo 2014 ilaa iyo sanadkan aan joogno diiwaanka ugu jira wasaaradda, oo haddii loo baahdo tixraacoodii oo dhan laga helayaa xafiiska agaasinka waaxda tacliinta sare. Dabcan iyadoo dhammaystiranna documentigana kugu xusan yihiin.
Qorshihiina waxbarashada heer jaamacadeed muxuu yahay? Waxaad hadda aada uga hadlaysay inta badan iskuulla, laakiin jaamacado barnaamijkooda mana idinka muuqanin stationkiina mana.
Qorshaha waxbarashada ee heer jaamacadeed aada loo weyn. Waxaa jira, mudane madaxweyne, wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa qabyo qoraalkii tacliinta sare oo weli wasaaradda gacanteeda ku jira, wadatashi heer wasaaradeedna maraya. Aan rajayn doonana in bulshada aan wadatashigeeda gelino iyadoo aan sharciyadiisii loo helin. Waxaan filayaa in ay wasaaraddu dadaallo dheeraada ay samayso, kormeerto. Qorshaha wasaaradda waxaa ka mid ah in ay samayso jaamacaddii heer dowlad goboleed ee jaamacadda Jubbaland la odhan doono, oo aan rajayn doono iyadana sanadka soo socda in aan qorshaha dambe aan ka dhigi doono sanadka dhammaadkiisa marka xeerkaas uu noo dhaqan galo, hadduu Rabbi idmo.
Aad baad u mahadsantay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wasaaradda waxbarashada hadda dhismaheeda aada waxoogaa ka calaasheen. Waxaa khaladku ka dhacay markii u horreysay in dayactir la yidhi. Waxay ahayd wasaaraddii ugu horreysay inuu dayactiro dhismo inta hadda maamulka uu, laakiin iyadii wasaaradda maaliyadda ahayd, laakiin dhismaha oo duug hore ahaa ayaa waxay ciladu ka timid in dayactirku uunan macno badan sameynayn. Marka insha Allah waan ka wareegi doonaa haddii la yidhaha. Aad baad mahadsantihi.